100 qoys oo ka mid ah dadka fatahaadaha webiga Jubba iyo roobabka Aliina deegaanadiyo kusoo barakiciyey oo ku sugan duleedka deegaanka New Luglow iyo deeq raashin, bac iyo shandarwo aan iska jiran deersiin hay-adaha la kashal magacaabow Jubba Valley Development Center iyo Gosha Education Foundation. Hay-adahan iyo markii lamaad ungurmadooyan dadka barakacayaasha ah oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee deegaanka New Luglow, mayna deersiyana maanta deeq raashin oo ka koobanta bariis, saliid, sokor, bac, shandarwo iyo baasto. Dhammaan dadka ka faa'iidaysadeen deeqdan raashin oo ku koyti lamada hay-adood oo shalceyan Jubba Valley Development Center iyo Gosha Education Foundation iyo anka mahadceliyan sida walaaltinimada iyo wanaagga ka dheehanta garab istaaganyan dadka barakacayaasha ah oo ku suganyan duleedka deegaanka New Luglow.
Anigoo ee Cali Salami nimi yali ya madimu ya simu namsani badia la msani na kwamba ni jerovina ni sitangwa hanu yani kwamba ni siletwa hadi hadi ni sukari ino nono na kwamba ni aga da mavuta ino nono ni shandarua ino najo na dio nono gambe mbaa da UM ba moshuko nono ni hafu ya mpunga robo. Kwa hivyo hiyo nipatile ni kama hivyo, alhamdulillah, cha shukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi namsaidieni.
Hano chisola alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu namwambizeni chingigwa rashini jero alhamdulillah, chila kwa mazi mchambiza na Mwenyezi Mungu namwambizeni.
Masha Allah. Hano meadi rashini navize chiwona sisola sedala mavuta sisola sukari sisola shandarua sisola baa jangwani sisola tumoni ya mpunga hano naho chigirana.
Maya maya maya.
Bariis la isii, bac la isii, saddex saliid la isii, raashinka kumud la isii, wal maganta male, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kuwii dhiminyeena na Ilaahayna Allaha sansahelo.
Maasha Allah. Maylaksi ya dadkii oo kaamirada ka cabsadaa. Qaar ka mid ah howlwadeennada oo horeeyey guddoomiyaha guud ee hay-adda Jubba Valley Development Center iyo Gosha Education Foundation, Ugaas Awees Sheekh Xuseen Haynero, oo goobjoog ahaayay goobta la kabiyayey deeqda raashin oo la deersiyey 100 qoys oo danyar ah, ayaa ka waramay goobta, mayna sheegay.
Maanta waa 14 bishii Disembar 2023. Waxaan joognaa meel la yidhaahdo Istanbul. Maanta oo Jumco ah, waxaan maanta diyaar u nahay dadka tabaalaysan oo biyaha iyo roobka ka soo cararay Gosha in aan siino waxa aan hayno, insha Allahu tacaala. Diyaar garow ayaan ku jirnaa. Waxaan u diyaar garooweynaa, qaybtii hore waa la bixiyey, qaybtii labaad 100 qoys ayaan ku talagalnay inay qaataan bariis, bur, waxaan leeyahay bariis iyo baasta inay qaataan ayaan ku talagalnay, sokor iyo saliid, maxaa la yidhahda, bac iyo shandaruwa inay qaataan ayaan ku talagalnay 100 qoys, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qof kasta oo Ilaahay nasiibkiis ka dhigo inuu qaato ayaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa un sadaqa. Anaga dadka ma kaafin karno, Ilaahay baa kaafin kara, laakiin intaan kari karno inaan u dadaalno keli waaye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa biyaha inuu Ilaahay ka saaro ee dadkii meeshooda ku laabtaan. Taas ayaa Ilaahay ka baryaynaa, laakiin bini'aadam meeshan waxba kama qaban karo. Marka aan fiirino baaha dadka badan sida tiradooda marka aan fiirino, sidaa darteed waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin nimanka security-ga ama nabadgelyada u qaabilsan halkan. Dadaal weyn ayay sameeyeen. Waxaanan jecelnahay, insha Allahu tacaala, haddii yeesho hawshan dhammaato iyo iga naftooda si abaalmarin gaara in la siiyo, sababta waxaa waaye qaabkay ugu dadaaleen, maxaa la yidhahdaa, nabadda waa mid oo bogaadin u baahan, insha Allahu tacaala. Howshaana sida aad loo socotaan waxaa isku kaashaday hay-adda la yidhaahdo Jubba Development Center, iyadoo la kaashanaysa hay-ad kale la yidhaahdo Gosha Education Foundation oo ka furan, maxaa la yidhaahdaa, dalka Maraykanka.
Waa u mahad celinaynaa, waana tuseynaa insha Allahu tacaala. Intaan ayaan ku talagalnay haddii Ilaahay yidhaahdo inay Ilaahay idinkiis ay maanta quutaan 100 qofood. 50 qoysna mar hore ayaan bixinay, maantana waxaan bixiyo haynaa 100 qoys ayaan siiyo haynaa insha Allahu tacaala. Shanta qeybood ayaan u siin haynaa, saliidaan siinaynaa, maxaan siinaynaa sokor, waxaan siinaynaa ba. Marka bilownay maanta 10 maalmood ayaan joognaa halkan. Waxaanan wadnaa howshan ilaa dadka tawaalaysan ama ka soo cararay roobka iyo biyaha ayaa ka soo cararay. Howshaana waxaa sii fuliyey labada hay-adood la yidhaahdo Jubba Valley Development Center, iyadoo la kaashanaysa Gosha Education Foundation oo ka jira Maraykanka. Insha Allahu tacaala howshii ay sameeyeen tan waa qaybtii labaad. Qaybtii hore waxay bixiyeen 50 qoys ayay bixiyeen, waxay siiyeen maxaa la yidhaahdaa waxaan meesha oo aan yaallo oo kale ayay siiyeen. Maantana sidoo kale waxay diyaar u yihiin oo sidaad u jeedin intan 100 qoys inay siiyaan shandarwo, inay siiyaan maxaa saliid, inay siiyaan sokor, inay siiyaan bariis, inay siiyaan maxaa la yidhahdaa baasta, inay siiyaan ba inay siiyaan intaas inay siiyaan insha Allahu tacaala. Iyagana reed waxaan u rajaynaynaa inay ka kordhiyaan qaybtan hadda intan ay bixiyeen ka badanna waa laga sugaa. Dadka weli baahidooda waa taagan tahay. Jubba Valley iyo Gosha Education waa waxaa la idinka filayaa ka badan 2 maalmood, 3 maalmood gudahooda inaad wax ku taakulaysaan intaan ka badan Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan yihiin ragga amniga sugaya, iyaga naftigooda waa u mahad celinaynaa howshan ay qabteen iyo arrintan qabtay. Nabadoon, waxaad ku dari lahayd waa kaas, waa lagu baahan yahay.
Maanta waa lagu baahan yahay, waa inta soo istaagna doona, inta soo istaag boorka boorka boorka.
Chamshukuriani kama hivyo mjamanye, mara ino ni ya kaidi mkujamanya kazino. Mara ya awali maraga chimtumirani labda video zake, mara ya kaidi njero vino mtu asola mavuta, asola sukari, asola shandarua, asola ba, asola basta na mpunga. Iyo ba ni mahadi nkulu, lakini charajea naho bado wantu wache kuchieda kama vino mjamani. Mwezi Mungu hamsoire chenyu, Mwezi Mungu achivuze aho. Nankhaga mambwani unganani wantu warafada, wantu warafada. Ihayadi zino zimbiri kazi mjamanye wagosi mwavu na wagosi naona wamwenga chwatula maundu wamwenga wanyirika usevino walemera kuchibasa kwa zinguvu hizo mchijeire nyuwe. Sina mazaidi male. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanaona wakina mama na washagale, welcome.
Najendera Gosha Education Foundation na Jubba Valley wajisanye kwa kusaidia wandugu zao watawale wapatigwe ni baraka ya mazi chinde ndio ndugu zangu mwadezala Mwezi Mungu namsaidieni kama vino mkudezala hauluse na ngambwa zaidi yake ne mjamanye wandugu bado wachena dibu edi ni edi wandugu wanadibu marka kuda kutosha mtu ni Mwezi Mungu, lakini Mwezi Mungu nekagamba binadamu nadezala nami nikusaidie. Nalombeza simnamsani kwenda msabada yake naho navuzavuza kaidi naho wandugu wachetawala haluse vino chenka kosi mbokolo naho chaomba mbwani naho wandugu zenyu icho mkuda kuwapatira msekufa chevu msekufa inia kama vino mchimale hause vino mchimale kama hivyo icho mnavize hantu nayo bedeli yake ina kheri Mwezi Mungu amwinkeni, Mwezi Mungu amwinkeni ajari na hasanati igaluke ya mamnya kafiri chicha kafiri imgukire sadaqatul jariya ifaye dunia wala akhera. Namnamsani Gosha Education Foundation. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'al Jubba Valley.
Simnamsani nyose hano ene wakuchiona na wakuchisinya bana wakuchitegereza ba siwe chiza hano chila mgudi chiza kubasa kusinya wantu wano hano baada yake chipata msaada ukulawa kwa Jubba Valley na Gosha Education Foundation chipate kuwasaidia wantu wano hano wa baraka. Kwa hivyo cha shukuru kabisa, cha shukuru ndugu zetu wa Kiislamu chikaribisha zaidi kwa kuinga mkono wa Jubba Valley na wa Gosha Education wa Swahili washika mkono kwa kusaidia chione watu wetu nao hivyo kae ndicho chikuda kuenga. Ni kama hivyo walongole ngozi kwangu walongire sina zaidi male ene ni ngandi no mkona ni kula vigwa hana awali watu walava chilava ene kois 50 chuengire basta na vya kama vino hasino chenga kois mbokolo Chalombeza Mwenyezi Mungu awachukue hano ukile baraka so nasi Mwenyezi Mungu achingaja na hasanati nanyu mlavize nanyu Mwenyezi Mungu amsaidieni hachina zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intii ha ku geysatay ama u geysatay ee gacan ku geysatay barakadan ay soo dhiibteen ee jaariyadda, insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr. Intaad soo gaarsiiseen oo walaalihiina, insha Allah sidoo kale jazaaka Allah khayr aan leeyahay. Dadka saan loo garab istaago, waad u jeedaan dhibaatada lagu jiro, xaaladda ay ku jiraan dadkan. Dhammaan dadkii ka imaadeen baraka Gosha ka imaadeen ka mid yihiin. Anigoo ka hadlayo afka Juba Valley Development Center and Gosha Education, marka waxaan leeyahay waa salaamintiin sida qurux badan aa usoo dhiibateen. Insha Allah aan ugu geen doonaa si weliba anagoo adeegsanayno insha Allah khibradeyni iyo waxaa idinka soo dhiibateen, iyadoo ka mid tahay sadaqada ay ka mid tahay adduunyada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiyare.
Hay'adahan oo ka howlgalooyan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa may aad iyo aad door lixaad leh aan ka qaadoona ina iyo ungurmudan dadka dhibaatooyinka lasoo gudboonato, haddii naqada lahayti xilliga awaaraha iyo xiliyadan oo kale oo fatahaadaha deegaanka soo saameeyaan. Deegaanada una ku noolna oo Jubbaland ayaa inta badan may indhexeeyana awaar, colaad iyo fatahaad. Mar walbana dadka mayso barakiyoye xaaladii iyo markaasi lasoo gudboonato, haddii nagada lahayti colaad ama haddii nagada lahayti awaar ama sidan oo kale haddii nagada lahayti fatahaad. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.